محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nagu galladaystay nicam oo dhan, mid qarsoon iyo mid muuqataba. Intaa kadib, waxaan idinla wadaagi doonaa caawa, haddii la yidhaahdo, iyadoo taariikhda islaamku ay tahay 25-kii bishii Muxaram 1439 tirsiga islaamka, taasoo waafaqsan 14-kii bishii tobnaad 2017, muxaadaro ama waano aan ugu magac daray "Fii akhlaaqina kifaaya", akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna ayaa inagu filan, oo aan uga jeedo markaan leeyahay dhaqankeenna, haddaynu nahay ahlulislaam, dadka muslimiinta ah haddii aynu nahay, dhaqankeenna ayaa inagu filan. Dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna islaamiga ah ayaa inagu filan, oo macnaheedu ay tahay dhaqan kale oo la inoo soo waarido uma baahnin, waxna inagaga nuqsaami maayaan. Maxaynu u doorannay maqsuudka ama cinwaanka inaynu ka hadalno? Waxaa jirta caalamka aynu ku nool nahay zamankan, waxaa ka jira wax la yidhaahdo alcawlama, ama afka qalaad loogu yaqaano globalization, oo in caalamka dhaqan waaxida loo yeelo, dhaqankaasna loo qurxiyo, dadkana lagu khasbo si toosa ama si dadban inay dhaqanka qaataan. Cidda dhaqankaa dhigtay ama samaysay ama uu dhaqan u yahay waa cid aynu kala duwannahay, waa cid aynu diinta ku kala duwannahay, waa cid isbiday baawarka adduunka ama awoodda adduunka inay iyagu gacanta ku hayaan. Sidaa daraaddeed dhaqankooda inay faafiyaan, ama awood ha ku faafiyaan, ama dadka masaakiinta maskaxda laga qabsado loona sawiro in dhaqanka suuban ee wanaagsani laga qaadanayo ilbaxnimada reer galbeedka, alxadaara algharbiya, ama ilbaxnimada mucaasirka ah. Taasi waxay keentay dad badan oo muslimiini inay ku dagtoomaan, inay moodaan in xadaaradaha kale inay ka fiican yihiin, in laga dhaqan fiican yahay. In badan baa waxaa laga yaabaa inaad maqashaan ama ay dhagaheenna ku soo duulaan reer galbeedka inaga dhaqan fiican. Arrinka noocaasi maadaama uu jiro, muxaadaradan waxaan ku cilaajin doonaa ama aan ku dawayn doonaa in shaa Allahu tacaala dhaqankeenna islaamnimada ee Ilaahay inoo dooray ayaa khayr oo dhani ku jira. Waxaan doonayaa markaa muxaadaradani hadday dhammaato inay ka tagto raad ah fii akhlaaqina kifaaya, akhlaaqdeenna islaamiga ah waxa ku jira Ama ay tahay shay inagu filan oo cid kale waxba ugama baahnin. Waayo, akhlaaqdan waxaa dejiyey oo sharciyeeyey Rabbulcaalamiin, Allaha ina abuurtay ee ina uumay ayaa dejiyey akhlaaqdan, isagaa inoo sharciyeeyey calaa lisaani rasuulihi calayhi salaatu wassalaam. Rasuulkeenna Muxameda calayhi salaatu wassalaam ayaa laynoogu soo dhiibay. Sidaa daraaddeed in aynu liqno oo aynu qaadanno in akhlaaqdeenna islaamiga ay nagu filanta, wax kalena aynaan wax uga baahnayn. Taasi markaa waxay keensanaysaa in la barto. Waa qodobka labaad ee aan doonayo muxaadaradayda gunaanadkeeda ama farriinta lagala tegayaa inay noqoto in aqoon loo yeesho sharciga Alleh ee khayr oo dhani uu ku jiro. Marka laba isu keen galay, innagoo jahli kaga sugan akhlaaqdii islaamka, amaba innagoo garanayn laakiin aan ku camalfalaynin, iyo iyadoo xadaarad kale oo awood leh ay inagu dhex faafisay dhaqankoodii. Haddaba haddaan intaa ku dhaafo, waxaan u soo gudagelayaa hadalkaa aan cinwaanka ka dhigtay ah fii akhlaaqinaa kifaaya, akhlaaqdeenna inagu filan, in aan qodobeeyo oo hadalka aan xubno u sameeyo si loo weeleeyo. Qodobka koowaad waxa weeye, akhlaaqda islaamiga ah maxaa looga jeedaa? Ahlulcilmigu in badan bay waxay isku dayeen inay macno guudoo akhlaaqda islaamiga ah inay u sheegaan. Waxaase ugu kooban in la yidhaahdo waa dhaqan kasta oo sharcigu sugay, nufuusta sawiga ah ee fitradoodu aanay fasahaadinna ay istixsaanayso, ay qirayso. Waayo, akhlaaqda aynu ka hadlayno waa ta sharcigu sugay, ma aha akhlaaq ay dad gaari ay samaystaan oo laga yaabo qaarkood daahirka iyo muuqaalkaba wanaag ha uga muuqato, in laakiin xaqiiqatu amriha ay mukhaalafo ku tahay sharciga. Marka ka waa in sharcigu uu tilmaamo ama uu amro ama uu ammaano, isla markaana dhaqanka noocaasi waxaan shaki ku jirin cuquusha saliimkaahi inay istixsaanayso, wanaajinayso oo ay aqbalayso. Culimmada qaarkood iyagoo doonaya inay soo koobaan ayay macaani kooban ku soo ururiyaan, macaani kooban ay ku soo ururiyaan iyadoo kala duwan. Qaarkood waxay yidhaahdaan akhlaaqda wanaagsani waa badlu nnadaa waalkafu can aladaa waalsabru cala aladaa. Waa in khalqiga markaad la dhaqmayso saddexdaa qodob waa in lagaa helaa. Badlu nnadaa, wixii Ilaahay ku siiyey inaad khalqiga wax ka siiso oo karamkii ah, oo haddaad xoolo leedahay, haddaad jaah iyo magac leedahay, inaad khalqiga ku anfacdo, badlu nnadaa. Waalkafu can aladaa, dhibka aad adigu dhibkaagu inaanu gaadhin khalqiga, inaad ka haysato dhibkaaga, hadday af noqoto iyo hadday adin noqoto. Walihaada baa nebigu uhi calayhi asalaatu wassalaam: almuslimu man salima almuslimuun min lisaanihi wa yadihi. Muslimka dhabta ah waa ka ay ka nabad galaan muslimiintu afkiisa iyo adinkiisa. Idan qodobka labaad waxa weeye waalkafu can aladaa waalsabru cala aladaa, dhibka iyaga kaa soo gaadhayana inaad ku sabirto, dhibka iyaga kaa soo gaadhayana inaad ku sabirto. Waa akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan, laakiin yaa awoodi karaa?
Waxaa awoodi karaya qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay, awaamirtiisa iyo sharcigiisana ilaalinaya, inuu dadka manficiisu uu gaadho, dhibkiisana uu ka haysto, isla markaana dhibka ka imanaya uu u dulqaato. Culimada qaarkood waxay ka cabireen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxa weeye an tasila man qatacaka. Akhlaaqda wanaagsani daabidkeeda iyo ummahaadka meeshay u noqonayaan waxa weeye an tasila man qatacaka, kii adiga ku gooyey ee ku xidhiidhin waayey inaad adigu xidhiidhiso, ama qaraabo ha noqoto ama wax kaleba ay sukiin keenaane, qofkii ku jaray ee ku xidhiidhin waayey inaad xidhiidhiso. Wa an tacfuwa can man dalamak, qofkii isagu ku dulmiyeyna inaad iska cafwido oo aad iska saamaxdo, iyaduna waa akhlaaq aad iyo aad u sarraysa. Tacaariif kala duduwan baad arkaysaayoo culimmada qaarba ay dhinac ka cabbirayaan. Haddaynu qodobkaa intaa iskaga gunaanadno, qodobka labaad waxa weeye qiimatu alakhlaaqi alislaamiya, qiimaha ay leedahay iyo ahmiyadda ay leedahay akhlaaqda islaamku ee wanaagsan. Taa waxaynu ka qaadanaynaa waa rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ficilkiisii iyo aqwaashiisii uu ku boorinayay akhlaaqda wanaagsan. Caaisha radia allahu tacaala canha markii la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam kayfa kaana khuluquhu, rasuulka alle nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee dhaqankiisu siduu ahaa, waxay ku jawaabtay kaana khuluquhu alqur'aan. Dhaqankiisa iyo dabeecaddiisu nebiga waxay ahayd calayhi asalaatu wassalaam qur'aanka kariimka ah. Yacnii qur-aanka ayuu fartoomi jiray, wanaagga uu qur-aanku sameeyana wuu la iman jiray, wixii uu qur-aanku diidana waa ka tegi jiray. Marka dhaqankiisu wuxuu ku qotamayoo gundhig u ahaa kalaamka Alle jalla wacalaa. Xaggaasi waa ficilkiisii ama ay ku sifaynayeen asxaabtiisu nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u dhaqanka wacnaa. Macno kastoo aynu dhaqanka wanaagsan ku cabbirrana, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa cidda ugu dhow ama ugu mudan inay ku sifoobaan dhaqankaa wanaagsan. Idan noloshiisu waxay u tahay ee ku dayasho iyo ka dhambiil qaadasho qof kasta oo muslim ah oo doonaya akhlaaqdiisu inay wanaagsanaato. Wuxuu u baahan yahay inuu akhriyo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu siduu ahaa. Xagga aqwaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu eegno, isagoo ku boorinaya ummadda dhaqanka wanaagsan iyo qiimaha uu leeyahay, oo dhaqankaa wanaagsan waxaa ka mida qaar waajib ah, waxaa ka mida qaar mustaxab ah oo qofkaan waajib ku ahayn. Xadiiska Abu Dar iyo Mucaadi bni Jabal radia allahu tacaala canhuma iyo Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan, waxa uu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, isaga oo la dardaarmaya Mucaadi ibni Jabal oo saxaabi dhallinyaro ahaa, islamarkaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray Yaman inuu diinta ka soo faafiyo, ayaa nebigu wuxuu uhi: ittaqi illaaha xaytuma kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Xadiiskani waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ka tarjumayaa xadiiskani diinta oo dhan ayuu ka tarjumaya. Diinta Ilaahay soo dejiyey ee qofka muslimkaa looga baahan yahay oo dhan ayaa nebigu weedhaha iyo kelmadaha kooban uu ku soo ururiyey. Saddex kelmadood baa xadiidku ka kooban yahay, laakiin wuxuu ka tarjumayaa diintii oo dhan. Sidee buu uga tarjumayaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weedha koowaad wuxuu ku yidhi: Mucaadow, Ilaahay ka baqo meel kasta oo aad ku sugan tahay, yacnii xaalad kasta iyo goob kasta iyo magac kasta iyo meel kasta iyo maamuus kasta iyo si kastoo aad tahayba Ilaahay ka baqo.
Ilaah ka baqu macnihiisu waxa weeye inaad fartuunto la timaaddo wixii Ilaahay kaa doonay, inaad ka dheeraato wixii Ilaahay kuu diiday adigoo aqoonu kaga sugan. Oo taacada iyo waxa Ilaahay ku faray markaad la imanaysana waa inaad aqoon kaga suganta. Waxa laguu diidayo markaad ka tegaysana waa inaad aqoon iyo nuur xagga Alle inaad kaga suganta. Idan diintu waa intaa, waa wax laguu diidayo iyo wax lagu farayo. Markaasaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu Mucaad ku sii adkeeyey Alla kacabsigaasi inaanu xilli ku gaar ahayn. Markaad masaajidka gelaysa aad tukanaysa Ilaahay ka baqo ma aha. Markaad shaqaysanayso, markaad cid xukumayso, marka aad gurigaaga joogto, marka aad masaajidka joogto, ama aad xil haysto, xilli kasta iyo goor kasta waxaad u baahan tahay cabsida Alle. Waayo, sharciga Alle masaajidka kuma gaar aha. Sida ay reer galbeedka iyo kuwa soo xambaaray wixii reer galbeedku u sheegeen ay sheegaan ee ah diintu masaajidkay ku gaar tahay. La, marka aad haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad wasiir tahay iyo haddaad qof caadiya tahay, intaba waxaa kuu taalla ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Waayo addoon baad tahay. Ilaahay ka boqo xaaladda aad joogto, Ilaahay kaga boqo waxa aad qabanaysa, Ilaahay kaga boqo oo wixii Ilaahay kuu diidayna la kaalay, wixii Ilaahay kaa dalbadayna wixii Ilaahay kuu diidayna ka joogso. Idan jumladdaa hore waxaa Nebigu ku cabbiray addoonka wixii looga baahnaa inta uu adduunyada joogo. Ayib, waxaa Nebigu yidhi: waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Waa weedha labaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliiftanuu ina saaray isagoo og inaynu bashar nahay, inaynu gafayno, inaan sidii laynaga doonayey aynaan wada noqonaynin, in gafaf inaga dhacayaan. Deedna waxaa laynoo sheegay haddii gaf kaa dhaco wanaag ka dambaysii, wanaaggaasi wuxuu masaxayaa dembigii kaa dhacay iyo gafkii kaa dhacay. Walihaada haddaad u fiirsataan salaadahan aynu tukanno ama waajibaadka, waajib kastaba waxaa la raaciyey mid sunno ah. Salaaddii waxay u qaybsantaa mid waajib oo lagaa doonayo faral ah, waxa lagugu lamaanay sunno lagaa doonayo. Sunnahaasi muxuu tarayaa? Wuxuu tarayaa naqsigii ama khalalkii ama gabboodfalkii aad kula timid ruknigan haddii uu jiro ayuu kuu kabayaa. Soonku waa la mid, sakadu waa la mid, xajku waa la mid. Haddii dembi kaa dhaco wanaag u degdeg, wanaaggaasi dembigii kaa dhacay ayuu kaa masaxaya. Idan ta labaadna waa makhraj bay noo tahay, maadaama ayn sidii Ilaahay naga doonay aynaan la wada iman karin oo kollayba dunuub ama midaynu ognahay ama mid aynaan ogayn dembigeennu uu badan yahay, ayaa waxaa laynoo sharciyeeyey waxyaaba la yidhahdo mukafiraat dunuub, waxyaabaha dunuubta maydhee masaxa. Way fara badan yihiin, culammada qaarkood ilaa 10 bay gaadhsiiyaan, qaar way ka kordhiyaan. 10kaasi waxay u qaybsamaan qaar adduunyada mukafiraad ah qofku intuu joogo, iyo qaar marka qabriga la dhigo mukafiraad u ah, iyo marka qiyaamaha la soo saaro mid mukafiraad u ah. Kuwa adduunyada waxaa ka mid ah in qofku uu taacaadka la yimaado, sunnayaasha uu badsado, ee xasanaadka kale uu la yimaado, hadday sadaqo tahay, hadday qur'aan la akhriyo ay tahay. Idan labadaa weedhood waxay ku saabsan yihiin xaqa Ilaahay. Addoonkana sidiisaba laba xaq baa saaran. Qof kastoo addoon ah laba xaq baa saaran. Xaqa koowaad Ilaahay baa ku leh, sidaad u gudan lahayd intaasaa kuu sheegtay: ittaqi illaaha xayumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Intaasaa kuu sheegtay. Oo xaqa Ilaahay kaa doonayaa waxa weeye inaad addoon noqoto, warkii uu ku farayna aad yeesho, wixii uu kuu diidayna aad ka tagto. Haddii khalal kaa dhacana albaabkaa kalaa laguu furay. Intaa waxaa lagu ekeeyey xaqii Ilaahay kaa doonayey. Xaqa labaad waa xaqa khalqigu kaa doonayaan. Khalqigu, nooluhu, xaq buu kugu leeyahay. Xaqaasaa markaa Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa dabeecad Wanaagsan kula dhaqan. Idan qofku hadduu xadiiskaas si fiican u fahmo, xaqa Ilaahayna wuu gudanayaa, bini'aadamkuna waa ka nabadgelayaa. Laakiin khalalku wuxuu ka imanayaa xaqii Ilaahayna inuu ku tunto, aadamaha xaqoodiina uu ku tunto. Waxaa in badan dhagaheenna ku soo dhaca xuquuq alinsaan, xuquuq alinsaan. Xadiiskaas hadday fahmi lahaayeen dadkan xuquuqul insaanka isku mashquuliya, waxaasoo kharasha ku bixiya, hadday xadiiskaa shaqo gelin lahaayeen oo ku camalfali lahaayeen, oo kuwa aan muslimka ahayna islaami lahaayeen, kuwa muslimiinta ah inay ku dhaqmi lahaayeen, macnaha xadiiskaasi tilmaamayo umay baahnaadeen in lacag lagu bixiyaba, uma baahna. Qofka sida salaadda looga doonaya inuu dadka dabiicad wanaagsan kula dhaqmo. Marka maaha wax u baahan in xafiisya loo furo, lacagna lagu bixiyo. Waana qiimaha sharcigeennu uu leeyahay. Sharcigeennu wuxuu leeyahay wax la yidhahdo alquwa alilzaamiya. Qofkii waxaa jira wax ku khasbaya waxaan inuu fuliyo. Qofku inuu aroortii soo kallaho, safka hore uu ku tukado, isagoo iyadoo dhaxani dhacaysa uu ama maydho ama qubaysto ama weysaysto halkan yimaado, ma boolis baa daba taagan oo ku khasbaya? May, iimaan baa soo saaraya. Walihaada sharcigu iimaanku dhisaa. Qofka haddii iimaankiisa la dhiso, uma baahna inuu boolis iyo ciidan, uma baahna xafiisyo iyo lacag la siiyana uma baahna. Waayo quwa ilzaamiya ayaa jirto daakhilii ah oo qalbigiisa iimaan ku jira. Iimaankaasaa wuxuu ku khasbayaa inuu taacaadka la yimaado, wixii la farayna uu la yimaado, dadkana uu dhaqan fiican iyo xuquuqdooda inuu u ilaaliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud ay warinayaan, waxaa kaloo uu ku tilmaamay isagoo sheegaya qiimaha iyo wanaagga dabciga iyo dabeecadda wanaagsan ay leedahay: akmalu mu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran kuwooda ugu dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan. Idan inta dabeecaddaada naqsi ku jiro, iimaankaagana naqsi baa ku jira. Qofka kaa dabeecad fiicani waa qof kaa iimaan fiican. Sidaasaa macnaa xadiisku noqonaya. Iimaankuna waana kordhaa, hoosna wuu dhacaa. Maaha wax meel iska taagan. Wuxuu ku kordhaa daacada Alleh, waxaanu ku nuqsaamaa macaasida iyo gaboodfalka lala yimaado. Marka rasuulku waxa uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka qofba qofka uu ka dabeecad fiican yahay inuu ka iimaan fiican yahay. Taasina waa boorrin laynagu boorrinayo in dabeecaddeen aynu wanaajinno. Xadiiska Imaam Axmed iyo Abi Daa'uud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah ay warinayaan ee xadiisu Usaamata bnu Shariik, waxa uu leeyahay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: waxa ugu wanaagsan, maa afdalu maa uctiya almuslim, waxa ugu wanaagsanee qof muslima la siiyaa, rasuulkii Ilaahayo, waa maxay? Rasuulku wuxuu yidhi: alkhuluqu alxasan, waa dabeecad wanaagsan. Waxaa ugu wanaagsan ee ugu fadli badan ee qof la siiya muslimahi waa dabeecad wanaagsan. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay rasuulka ka warisay xadiiska Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud ay warinayaan, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajaati asaa'imi alqaa'im. Waa xadiis aad iyo aad u cadiima weeye. Waxau leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ahi waxaa laga yaabaa darajada dadka saa'imiinta ah ee salaatuleylka tukanaya ee qaa'imiinta ah, darajada ay gaadhayaan mid la mida inuu ku gaadho dabeecad wanaagsan. Jannadu waa darajaat, jahannamana waa darakaat, walciyaadu billaah. Mu'miniintu markay jannada galaan, jannadu way kala sarreeyaan sida dayaxa, waxaan leeyahay xidigaha aynu samada uga bidhaaminno ee uu inooga fog yahay, darajooyinkoodu intaa in leeg bay isu jiraan. Waxaa laga yaabaa qof muslim oo mu'min oo jannada galay, qof kaleoo mu'mini inuu ka darajo sarreeyo uu arko inta xidigtaa xidiggaasi u jiro in la mid ay isu jiraan. Maxaa lagu kala darajooyinka lagu kala mutaystaa?
Waxaa lagu kala mutaystaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid a qodobka nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa qof salaadiisa sunnayaashiisu iska yar yihiin, soonkiisa sunna ayuu iska yar yahay, laakiin dabeecad wanaagsani inuu la darajo noqdo maalinta jannada qof waxa weeye qiyaamuleyl habeen walba tukan jiray, sunnayaal soona la iman jiray, inuu waxa weeye qofkaas la darajo noqdo. Taas waxay ku tusaysaa qiimaha wanaagsan ee akhlaaqdu ay leedahay. Nusuusta runtii ku soo aroortay dabiicadda wanaagsan waa nusuus aad iyo aad u fara badan. Culimmada islaamkuna qaarkood waxay ka qoreen kutub bay ka qoreen maxaasin alakhlaaq iyo masaawi alakhlaaq, akhlaaqda fiicfiican iyo akhlaaqda wanaagsan. Ibn Abidunya ka mida, Alkharaa'iti baa ka mida, Abubakr Alkharaa'iti iyo keyrkoodba. Tulaabilcilmiga ku mashquulsan barashada aqoontuna wa awla annaasi bilitisaafi bi hadihi alakhlaaq, cidda ugu mudanee looga baahan yahay inay ku sifoobaan akhlaaqda wanaagsan kana dheeraadaan masaawi alakhlaaq. Rasuulkuna sala allahu alay slam waxa ui: innamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saarayba wax kale maaha si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Kufaaru Quraysh waxaa jiray waxyaabo dhaqan wanaagsan oo ay lahaayeen, marka kii ay lahaayeenna inuu dhammaystiro, kii khaldanaana in la saxo ayaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu haddaba intaa aynu ku tilmaamno qodobkaa qiimaha uu leeyahay akhlaaqda wanaagsan, waxaynu tilmaamaynaa nusuus iyo axaadiis ahlulcilmigu ay ku tilmaameen inay koobsanayso akhlaaqda ugu wanaagsan. Sida sheikha la yidhaahdo Ibn Abi Zayd Alqayrawaani ee maalikiga ah, sida Ibnu Salaax uu ka soo rarayo, waxa uu tilmaamay jimaacu aadaabi alkhayr wa azimatuhu tatafaracu min arbacati axaadiid. Afar xadiid ayay akhlaaqda wanaagsan oo dhan iyo xadhkaheedu waxay ka soo baxaan oo ay ku xidhan yihiin waa afar xadiis. Maqsuudka muxaadaradanina waa afartaa xadiis inaynu fahanno kuna camal falno. Xadiiska koowaad waa xadiidu Abi Hurayra cinda ashaykhayn Albukhaari wa Muslim, marfuuca ah. Rasuulku waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waa xadiidu Abi Hurayra cinda ashaykhayn. Macnihiisu waxa weeye ka rumaysan Ilaaha iyo maalinta dambe khayr ha yidhaahdo ama ha iska aamuso. Cibaarada u fiirsada: man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir. Axaadiis badan bay ku soo aroortay weedha noocaasoo kale ah. Macnaha looga jeedana waa tadkiir billaah wa bimaa ya'tii cala alinsaan bacda khuruujihi min hadihi addunya. Waxaa la xusuusinayaa waxa xadiiskani sheegayo cidda ku faral yeeshay ee ka doonaysa ama amartay cidda ay tahay. Man kaana yu'minu billaah. Khitaabkan af carabiga waxaa lagu yidhahdaa khitaabu tahyiij, oo macnaheedu uu yahay qofka mu'min ah ee mu'min sheeganaya haddii ay dhab tahay mu'minnimadiisu waa inuu waxaan xadiiskani sheegaya uu la yimaado. Macnu caynkaasuu dhacaya. Walyowmi alaakhirna waxaa loo raaciyey waxaa lagu xusuusinayaa waxa xadiiskani sheegayo haddaad timaaddo iyo haddaad la timaaddo iyo haddaad khilaafto maalin lagaala xisaabtamaya inay jiri doonto ayaa lagu dareensiinaya.
Oo waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan karayay: "Quuluu khayran aw ismutuu." Macnaha maqsuudka laynaga doonayona wuu gaadhsiin karaya oo ah waar khayr sheega ama iska aamusa. Laakiin waxaa loo raacinayaa cibaaraadkan waa xusuusin lagu xusuusinayo Ilaahay oo ah cidda hawshan kaa doonaysa iyo maalinta dambe ee lagula xisaabtami doono. Falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiiskani wuxuu u yahay ama ka tafarucaya ama ka soo hoos baxaya ama ay hoos gelayaan wax kastoo afka lagaga qowlo. Marka aadaabta carabka ayuu xadiiskani wuxuu u yahay asal u yahay. Alimaam Albaaji raximah allah fi lmuntaqa sheikhaasi wuxuu leeyahay ina hada xukmu man kana yuuminu biallahi tacaala wacalima annahu yujaaza fi alaakhira. Waa xukun Ilaahay u dhigay qofka Ilaahay rumaysan, ogna in maalinta qiyaame lala xisaabtami doono. Lagama fahmayo xadiiska gaalay waxaa doontaan iska sameeya, laydinlama xisaabtamay. Waa lala xisaabtamaya iyagoo haddana gaalo ah, haddana xumaan kastoy sameeyaan waa lagula xisaabtamaya, waana lagu ciqaabaya sida raajixa ah cinda ahli ilcilm. Wuxuu yidhi: wacalima annahu yujaaza fi alaakhira wa mima yalzamuhu an yaquula khayran yu'jar calayhi aw yasmuta can sharin yucaaqibu calayh. Wa ama alsamtu can alkhayri wa dikri illahi caza wajal walamri bilmacruufi wannahyi can almunkar falaysa bima'muurin bih, bal huwa manhiyun canhu nahya taxriimin aw nahya karaahiya, wainama macnaahu an yaquula khayran aw yaskuta can sharin, ila aakhiri ma qaal. Alimaam Annawawi raximah allah isagu waxa uu yidhi fi ladkaar: fahada alxadiid, xadiisu Abi Hurayra cinda shaykhayn, man kana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, nasun sariix fi annahu laa yanbagii an yatakalama ila ida kana alkalaamu khayran wa huwa aladii daharat lahu maslaxatuh, wamataa shaka fi duhuuri almaslaxa falaa yatakalam. Waqad qaala alimaamu alshaaficiy raximah allah: ida araada alkalaam facalayhi an yufakira qabla kalaamihi, fain daharat almaslaxatu takalam, wain shaka lam yatakalam xataa tadhar. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raximah llah, xadiiskan wuxuu nas cad ku yahay qofka inaanay u habboonayn inuu hadlo ilaa inay uga muuqato hadalkiisaasi in maslaxadii ku jirto, ama ay isaga ugu jirto, ama ciddan uu la hadlaya ay maslaxadii ugu jirto. Hadday maslaxadii u muuqato wuu hadlayaa. Haddii uu ka shakiyo inay maslaxadii ugu jirto iyo in kalena ma hadlayo. Hadalka hadal la midana Imaamu Shaafici baa yidhi raximahullah, imaamkeenna ayaa yidhi, oo wuxuu yidhi qofku inta aanu hadlin ama goorta uu doono inuu hadlo, waxaa korkiisa ahaada inuu fakaro, inaanu iska hadlin, inuu fakaro. Waayo haddii ay kaa soo baxdo kelmaddaasi, khalaas, wax xukuna kuma lid, waanay qoran tahay. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid baa Ilaahay yidhi. Wax kastaad ku qawsho way qoran yihiin. Marka waxa aamin uu yahay hadalkaagu inta uu uurkaaga ku jiro. Haddaba ka fakar, haddii aad kuula muuqda in maslaxad iyo dan ay ku jirto, mid aakhiro iyo mid adduun, waad ku hadlaysaa. Haddii aad ka shakidana waad ka joogsanaysaa. Idan xadiiskaasi wax kasta wixii afka lagaga qowlayey iyo wixii akhlaaq iyo aadaabe afka lagu cabbirayay ayuu dabar iyo teed iyo qaacido u yahay. Mujtamaceennana maanta dhibka haysta iyo mushkiladda haysta Waxaa in badan saamayn iyo raad ku leh afkeenniyo aynu ka adkaan kari weyne. Markaasaa miidhiya kala duwanna loo samaystay. Haddaad iminka eegto mujtamacan Soomaalidu, waad ka yaqyaqsoonaysaa tiifiyadooda iyo inaad daawataba. Waxaa ka socda waa maalaayacni, garaad la'aan, aqoon darro, qabyaalad, qurun, isnacayb, kala fogaansho, wad ilaa intaad doontaba wad. Waxa yar inta khayr ka baxo ma wada caminamayno, ma odhan karayno shar baa ka wada baxa, laakiin siimada daahirka ah ee muuqata bal adigu dhegayso war marka ay sheegayaan. Marka munkaraad kale laga yimaado, heese iyo dumar isruxaya iyo qurunkaa kale marka laga yimaado, bal warka keliya dhegayso. Waa cid cid dilaysa, cid cid u hanjabaysa, cid cid waxa weeye xiqdi u abuuraysa, wahlumajara. Marka akhlaaqdii islaamku ku yeedhaya ee ahayd afka in laga adkaado ayaa la dayacay. Nusuusta ku soo aroortay iyo waciidka ku soo arooray carabkaa waxaa laga yidhaahdana lama soo koobi karayo. Waxaa ka mid ah nusuusta axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee tilmaamaysa, sida xadiisu Mucaad ibn Jabal radia allahu tacaala canhu, xadiidu Bilaal wagayraha min alaxaadiid ee tilmaamaysa addoonku ama addoommadu waxa ugu badane ay naar ku galaan waa waxay afkaa kaga qowleen. Akharu maa yudkhilu annaasa annaar alfamu waalfarj baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu badanee dadka naarta ku shubaa waa wixii ay goosteen carabadu iyo xubinta taranka wixii lagula yimaado. Labadaasaa ugu badan, waana labadayna halaagaya haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo gargaarin. Xadiisu Mucaad radia allahu tacaala canhu waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: dadka naarta ma waxa miyay ku shubaan ilaa wixii carabadoodu jareen mooyaane. Carabadooda waxay kaga qowleen ee ay yidhaahdeen taasun ayay naar ku galaan. Marka xadiiskaas lagu tilmaamay in uu ka mid yahay afarta xadiis ee ay u soo noqonayso akhlaaqda wanaagsan, wuxuu ka warramay akhlaaqda wanaagsan ee xagga carabka. Haddaba waxa isweydiin leh, carabka waxaa lagaga hadlaa imisay u qaybsamaan? Waxay u qaybsamaan sida xadiisku tilmaamay ama khayr ama shar. Khayr maxaa noqonaya? Khayrku wuxuu noqdaa ima lidaatihi aw ligayrihi. Shaygu waa khayr lidaatihi, waa khayr lidaatihi ama khayr ligayrihi. Khayr lidaatihi waxaa noqonaya daacaadka ma'muurka ah, ama amru iijaab ha noqda ama amru istixbaab ha noqde, sida qur-aanka in la akhriyo, ilaaha in la xuso, wanaagga in la isfaro, xumaanta in la isu diido. Waxaasoo dhan waa hadal iyo weer lagu qowlayo, waana khayrun lidaatihi, waa la is-amray. Oo markaad qur-aanka akhriyayso khayr baad ku qowlaysaa, ha yeeshee khayrkaasi waa ma'muur, waana lidaatihi buu khayr u yahay, waa kana ka loo baahanya in la badsado. Khayr ligayrihi waxaa noqonaya hadalka iska mubaaxa ah ee laakiin maqsuud sharci uu la socdo, sidii inaad waxa weeye dad aadda u sheekaynayso, shaqadaadii aad ku gudanayso, waxyaabaha mubaaxaadka ee adduunyada ee qofka maslaxad adduunya ugu jirto, inaad wax amrayso, inaad wax qabsanayso, inaad ileen waa xubin Ilaahay jidhkaaga waxa weeyaan uu ka mid dhigay, wadiifo iyo shaqana loo diray. Marka shaqooyinkaa lagu gudanayo waxaan khayr lidaatihi ahayn waa khayr ligayrihi. Oo haddii waxa weeye Ajar iyo wanaag loo niyoodo, hadalkaa caadiga ee qofka aad xitaa u sheekaynayso ajar baa lagaaga qori karaa. Haddaadan ajar lagaaga qorin oo aadan niyo wanaagsan kula imanee mubaax iska ahaana, waxna lagaaga qori maayo, waxna dembina lagaaga qori maayo, ajarna lagaaga qori maayo. Ha yeeshee igtaarka hadalka noocaasa la badsado, kaa iska mubaaxa ahi, wuxuu dhibaato iyo darar u geystaa qalbigu u geystaa. Qalbigu waa weel. Weelkaasi wuxuu leeyahay manaafid, meelo wax ka soo galaan. Dhaguhu waa manaafid qalbiga waxa weeyaan gaadha, indhuhu waa manaafid, sanku waa manaafid, afku waa manaafid, wagayra daalika. Manaafiddaa wixii la badiyee fuduul ah wuxuu dhibaato u geystaa qalbigu u geystaa. Hadalka maalayacniga ah ee aan kii dembiga aan ahayn, kii khayrka lidaatiina aan ahayn, iska mubaaxa ah, badsashada la badsadaa wuxuu darar iyo dhibaato u geysanayaa qalbigu u geysanayaa. Nuurka qalbiguu yaraynayaa, haybadda qofkuu ridayaa. Qof maalaayacniya oo dadku markay la fadhiistaan fadhigiisa ay karaahiyaystaan ayuu noqonayaayoo bilaa ob ah, iska hadlaya maalaayacni. Waana inoo iman doonaa xadiis si gaara uga hadlaya maalayacninimada, afartan xadiis ka mid ah. Marka igtaarka la badiyaa, koow waa maalayacninimo. Aaniyan waxaa laga yaabaa inuu ka dembigaa ku gaadhsiiyo. Qofku hadduu hadalka badsado wuxuu halis u yahay inuu dunuub ku dhaco. Nooca labaad waa shar. Sharku markaa wuu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah namiimiyadii, isku dirkii, beentii, qabyaaladda, qurunka, waxaa afka lagaga hadlayo ee sharcigu reebay shar bay noqonayaan. Waana wax loo qorayo, ma lumayaan. Kelmad aad ku hadasho oo lumaysaa ma jirto, waxaana lagugula xisaabtamayaa qiyaamaha maalinta aad timaado. Ama adigu iska hadal ama aamusoo afkaaga ilaasho. Malxadka uu tilmaamayo alimaam Albaaji waxa uu yahay sukuut laguma amrin keliya, ee waxaa lagu amray sukuut can ishar. Walihada culimmadu yidhahdeen assaakitu can ilxaqi shaytaanun akhras. Marka sukuutku maxmuud ma aha, ee waxa maxmuuda assukuutu can ishar. Laakiin waa inaad wakhtigaaga aad iska aamusine ama waajibaadka aad ku gudato ama aad ku badsato khayrka. Iyo walihada baa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixi Albukhaari, waana aakhiru xadiid fi saxiixi Albukhaari: kalimataani xabiibataani ila alraxmaan, haqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Laba weedhood ama kelmadood oo carabka ku fudud, allana agtiisa loogu jacayl badan yahay, maalinta qiyaamana miisaanka culaysinaysa, waa labadaa weedhood: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Inaad carabkaaga barto intaad aamusi lahayd aad ku hadasho oo khayrkaa ku qawsho, miisaankii bay kuu culaysinaysaa. Oo waxaa macruufa in laysmiisaami doono, acmaasha la miisaami doono, qofka la miisaami doono, saxaa'ifta lagu qoray acmaashooda la miisaami doono. Waalwasnu yowmaidin ilxaq baa Ilahay yidhi. Miisaanku waa xaq, waa dhab, maalinta qiyaame in laismiisaami doono. Miisaankaagaas dhinaca u bata unbaad noqonaysa. Haddii faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun baa Ilaahay yidhi. Kuwa miisaanadoodu cuslaadaan ee khayr ay la cuslaadaan waa kuwa liibaanay, kuwa miisaankoodu khafiifaan waa kuwa khasaaroobay. Marka wuxuu ina tusayaa xadiiskaasi in aadaabtaa weyn ee ah in carabka laga adkaado. Kufa calayka haada. Cuqbata bnu Caamir Aljuhani radia allahu canhu, xadiid aladii rawaahu Tirmidi, waxau nebiga ku yidhi, uu leeyahay Cuqbata bnu Caamir Aljuhani, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxuu ku yidhi: man najaatu yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayoo, badbaadadu waa maxay? Maxaa i badbaadinaya maalinta qiyaame? Maxaan ku badbaadayaa? Muxuu ku yidhi awal kelma nebigu? Muxuu ku yidhi? Amsik calayka lisaanak, carabkaaga ka adkow. Badbaado ma doonaysaa? Carabkaaga ka adkow.
Wakhtigaas ka kooban, qodobka koowaad iyo xadiiska macnihiisa intaasaynu ku soo ururinaynaa. Xadiiska labaad waa xadiidu Anas radia allahu tacaala canhu cinda shaykhayni ayضa, Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, ee rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Xadiiskaasi macnihiisu waxa weeye qofkiin iimaan badbaadiya oo cadaabka iyo waciidka Alle ka badbaadiya lagama helayo ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Kaasina waa aadaab fara badan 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 baa kuu soo gelayso, macnaheeduna uu ku ururayo dadka muslimiinta ah inay taraabudaan, inay isqabsadaan, inay isu hiiliyaan, inay jasad keliya noqdaan, in quluubtoodu ay saafi isu noqoto. Macnaha macaanida faraha badan baa xadiiskaasi koobaya. Alimaamu Nawawi raximah ullah waxa uu tilmaamayaa oo uu yidhi macnaahu, qaala alculamaa macnaahu ay macna hada alxadiid. Qaala alimaamu Nawawi raximah ullah fi lminhaaj. Aya minhaaj ya طulaab alcilm? Qaala alimaamu Nawawi raximah ullah fi lminhaaj. Minhaajku waa kee? Mise minhaajka fiqiga? Axsant. Waan ugu talagalay in aan tambiihiyo. Alminhaaj haddii la itlaaqo kutubta Shaafici ee Imaam Nawawi, minhaajka fiqigu ku dhacaya, laakiin dee kitaab kaloo Alminhaaj la yihahda ayaa jira oo sharxu Saxiixi Muslim ibn Alxajaaj. Wuxuu leeyahay macnaahu laa yu'minu aliimaan altaam waila faaslu aliimaani yaxsulu liman lam yakun bihadihi asifa. Iimaanku darajaad buu leeyahay. Waxaa jira aslu liimaan iyo kamaalu waajib liimaan iyo kamaalu liimaan, ama kamaalu lwaajib iyo kamaal almustaxab. Saddexdaa darajuu leeyahay. Asluliimaanka waa ka qof kastoo muslima u sugnaaday oo ah ka islaamnimada lagu soo galo. Haddii la nafiyo qofka uu ka zuulana, macnaheedu gaal buu noqday weeye. Kaa loogama jeeda xadiiska. Waxaa looga jeedaa iimaan waajib ah oo waciidka ka badbaadiya, muslimba ha noqdeen, waciidka ka badbaadiya lagama helin ilaa sifadan laga helo. Wuxuu leeyahay sheikhu: walmuraadu an yuxiba liakhiihi min altaacaati waاlashyaa'i almubaaxa. Macnaha la leeyahay waa inuu la jecdaa walaalkii waa waxyaabaha taacaadka ah iyo mubaaxaadka laftooda, sida riwaayada Nasaa'i ay ku qaydayso oo ay laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayri. Khayrku ama mid dunyo ha noqdo ama mid aakhira ha noqdo. Wuxuu leeyahay wayadullu calayhi ma jaءa fi riwaayati النasaa'i fi hada alxadiid xataa yuxiba liakhiihi min alkhayri maa yuxibu linafsih. Haddaba xadiiskani ishkaal buu keenaya, dadka qaarkoodna laga yaaba inaanay fahmin ishkaalka, oo macnaheedu ma waxa weeye naftayda waxaan la jecelahay guri inaan dhisto, walaalkaa la jeclow marka lagu leeyahay ma gurigan siiba oo adugu uga tagoo la jeclo, isaga uga tanaasul? Maya, macnaha xadiisku sidaa maaha, waa mutacasir haddii la yidhaha taa macnihiisu waa sidaa, waana adag tahay. Nacam, sharcigu noocaa wuu jiday, laakiin macno kalea loo yaqaana, aliithaar baa loo yaqaanaa. Iithaarku waa maxay? Waajibna maaha iithaarku, laakiin kani waa waajib. Iithaarku waajib weeye, macnaheedu waajib ma aha, waa mustaxab, waa martabad aanay dadku wada gaadhi karin, oo wixii adigu aad lahayd inaad walaalkaa isu dhaafiso iithaar baa la yidhaahdaa. Haddaba macnuhu waa maxay? Ibnu Salaax baa fasiraya. Wuxuu yidhi Ibnu Salaax raximah llah, sheikhii Shaaficiga ahaa: wahada qad yucaddu min alsacbi almumtanic walaysa kadalik, id macnaahu laa yakmulu iimaanu axadikum xataa yuxiba liakhiihi fi lislaam mila ma yuxibu linafsihi, waalqiyaamu bidalika yaxsulu bian yuxiba lahu xusuula mila dalik min jihati laa yusaaximuhu fiiha, bxayثu laa tanqus الnicmaة cala akhiihi shayئa min alnicmati calayh, wadalika sahlu cala alqalbi الsaliim, wainama yacsuru cala alqalbi اddagil, caafaana allah.
Wa ikhwaanana ajmaciin, wallahu aclam. Khulaasadu waxa weeye wa an yuujada fii qalbika salaamatu alsadr waasalaama min alxiqd waalxasad. Amraadda inaad ka nabad gasho, qof muslima inaadan xaasidin, inaadan xiqdiyin, inaadan jeclaysan. Anigu munacam baan ahay, nimca Ilaahay siiyey, nicmadaa waa inaadan jeclaysan inaan cid kale la siin. Waa inaad dadko dhan la jeclaata. Ilaahayow, sidaad iigu nimcaysay ee aad caafimaadkay siisay, muslimiintoo dhanna caafimaadkaasoo kale la jeclow. Macnuhu waa sidaa. Maaha Ilaahu aniga iga qaado kaa caafi. Wixii wanaag iyo khayra ee aad leedahay isleedahay naftaada la jeceshahay, muslimiintuna inay helaan la jeclow. Taasina qofka muslimka ee qalbigiisu saliimka iyo Ilaahay ka baqaya way u sahlanta inaad muslimiinta la jeclaato wanaag. Laakiin quluubta xanuunsanaysa xasadka iyo xiqdigu ka buuxo, waxaa laga yaabaa haddii loo sheego qof Ilaahay nimco siiyey inuu karaahiyeysto, ama hadduu arko qof nicmada uu haysto ku soo dhowdhow inuu karaahiyeysto. Ta la diidayaa waa taa. Idan macnaha xadiisku wuxuu ku ururayaa dadka muslimiinta ah inay wanaagga iyo khayrka isla jeclaadaan, quluubtoodu saafi ay isu noqoto, khayrka ay isla doonaan. Walihaada nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Nucmaan ibni Bashiir fi saxiixayn waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bilxumma waasahar. Mu'miniintu waxay ka dhigan yihiin xagga isjacaylka, isu hilowga, isu taakulaynta, isu damqashada, sidii jasad iyo qof keliya ayay ka dhigan yihiin. Waxaad og tahay haddaad caawa xanuunsato, fari ku xanuunto, jidhka inta kale iska seexan maayo, iska raaxaysan maayo, fartaayar buu u soo jeedayaa. Sidaa daraaddeed muslimiintu waa inay saasoo kale noqdaan. Maantana bal muslimiintii guud iska daayey, intii isku afka ahayd ee isku dhalashada ahayd ee isku degaanka ahayd ayaa shar isla wada doonaysa oo dhufayska isugu wada jirta. Markaasaa la doonayaa in dhulku inoo hagaago. Ma hagaagaya dhulku haddaynaan innagu nufuusteenna islaaxin oo waxaan ka buuxa intaynu ka hufno aynu khayr aynu ku beerno. Haddaan taa la helin, adduunyada Ilaahay wuxuu ugu talagalay qaanuun la yidhahdo qaanuun asababiya: tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Waxaad doonaysaa badbaado, waddadeediina maad qaadin, suuragal maa inaad hesho. Sida haddaad maanta haddaad beerto gelley, aad beerto, aadan muus uga sugaynin ama timir aadan uga sugaynin, isagoo Ilaahay awoodo inuu meel lagu beeray galley inuu muus ka soo saaro, haddana sidaa ma doonin. Noloshan adduunye kama doonin sidaa inay noqoto. Ee shay kastaba sabab buu, qaanuun sababiya baa Ilaahay u dhigay. Marka haddaynan akhlaaqda wanaagsan qaadan, xaalkeennu isbedeli maayo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Hada huwa qaanuun alxayaa. Ibn Rajab Alxambali raximah llah wuxuu leeyahay: xadiidu Anas yadullu cala ana almu'mina yasuruhu maa yasuru akhaahu almu'min ويريد لأخيه المؤمن ما يريده لنفسه من الخير، وهذا كله إنما يأتي من كمال سلامة الصدر من الغل والغش والحسد، فإن الحسد يقتضي أن يكره الحاسد أن يفوقه أحد في خير أو يساويه فيه، لأنه يحب أن يمتاز على الناس بفضائله وينفرد بها عنهم، والإيمان يقتضي خلاف ذلك، وهو أن يشركه المؤمنون كلهم فيما أعطاه الله من الخير من غير أن ينقص عليه منه شيء. Hadal aad iyo aad u qiimo badan oo macnaha aynu sheegnay tilmaamaya ayuu leeyahay. Oo xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ah waxa farax gelinaya Waxa walaalkii farax gelinaya. Walihaada waxa qaacido nolosha kaa anfacaysa aad iyo aad u qiimo badan ah altaqamusu bishakhsiyati muxaditik, inaad isu ekaysiiso qofka kuu sheekaynaya. Qof baa kuu yimid muslima, dhibaato ka cabanaya, mashaakil baa ku cabanaya. U muuji inay adigana ku dhibayso mashaakishan isaga haysata. Isagoo faraxsan buu kuu yimid, ha ixbaatin, ha odhan maadaa waxbaba helayba. La farax, shucuurkiisa la qaybso. Macnaha xadiisku tilmaamaya waa kaa: qalbigaaga xasad iyo qilli iyo amraadda quluubtaa ka ilaali weeye macnaheedu. Arrinkaasina wuxuu tusayaa buu yidhi, wuxuu ka imanayaa qof qalbigiisu uu saliim yahay oo caafimaad qabo, qalbigiisu aanu xanuunsanaynin. Laakiin ka xanuunsanaya ee xasadku ku jira, waxa dhibaya qof kale wanaag u xasilay ama uu helay ayaa laga yaabaa habeenna inuu la murugoodo, bale inuu ka shaqeeyo oo lu'miga iyo liidashadu ay la gaadho inuu u sacyiyo ama dadaal uu ku bixiyo sidii uga suuli lahayd nimcadaasi. Ka xadiiska soo gudagelaya ee iimaankiisu aanu waciidka ka badbaadinna waa ka sifadaa laga helay. Xadiiska saddexaad waa xadiidu Abi Hurayra aladi rawaahu Albukhaari fi saxiixih ana rajula qaala lilnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam: awsinii. Qaala: laa taqdab. Faradada miraaran, qaala: laa taqdab. Xadiiskani waa xadiis isaguna aad iyo aad cadiim u ah. Qofkana wuxuu u soo jiidayaa dabeecad wanaagsan oo shar badan iyo dhib badan uu kaga nabadgalo. Macnaheeduna wuxuu ku urursan yahay in nafta laga adkaado. Kii ugu horreeyey muxuu ahaa? In carabka laga adkaado. Kani nafta oo dhan in laga adkaado ayuu inagu irshaadinayaa, oo dhaqankeedu inaanu noqon seeflabood iyo qof fartu gaadhayso oo kelmadda la yidhaahda kelmad ku celinaya, haddii la taabto oo wax loo geysto intii in leeg la imanaya. Mujtamaceenna Soomaalida ahi waa mujtamac dhowr iyo 20, 30 sannadood ku sii dhow bilaa dowlad ahaa, fawday ku noolaayeen. Waa shacab musallax ah, waa shacab laxado kasta diyaar u ah inuu dagaal galo. Minid kasta shacabka Soomaaliyeed waxaa suuragal ah minid kastaoo soo mara in dagaal ka dhex qarxo, waayo waa shacab diyaara, waa shacab aan ku tarbiyadoobin macaanidaa aynu sheegayne sharcigeennu ku yeedhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu idhi: ila dardaaran rasuulka Ilaahayo. Dardaaranku waa kalimatun jaamicatun, kalimatun jaamicatun taqtadii biamrin aw nahyin aw bihima. Waa kelmad horta kooban oo urursan oo waxay wadataa wax lays amrayo ama wax laysu diidayo ama labadoodaba cibaaro kooban lagu gudanayo. Bal aynu eegno rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkan u yimid wuxuu ka dalbaday dardaaran, uu leeyahay ii dardaaran. Nebigu wuxuu ku yidhi: meel kaleba kama doonine, ha cadhoon. Ninka isagoo yaro yaraysanaya ayuu haddana ku soo celiyay: rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran. Nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu ku laa taqdab, ku celceliyey. Laba macnoba way keensanaysaayo. Hadyiga nebiga sala allah alay slam waxaa ka mid ah annahu kaana idaa takallama takallama bihalaath, hadalka uu ku celcelin jiray si loo weeleeyo. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii waxaa ka mid ahaa hadalka ma dadejin jirin, waanu ku celin jiray si qofku uu weeleeyo. Waa laba sifoo madmuuma marka oo aan fiicnayn oo bayaanka aan u fiicnayn, inaad hadalka dadejiso iyo inaad ku celin weydo. Marka inay saa tahayna waa suuragal inuu ninku ku soo celceliyey oo markii uu jawaabay haddana uu mar labaad ku celiyo oo yidhi dardaaranna, labada way dhici karaysaa. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray ninkii inuu yidhi: waxaan u fiirsaday hadalkaa nebigu iyo dardaarankiisaayo, waxaan ogaaday shar oo dhani wuxuu ku jiraa cadho. Bal dadka jeelasha ku jiree Ama dilka loo haysto ama waxyaabaha ka balwaraysta, maxaa dilkaa u samaysan? Niya waan cadhooday, niya wuu iga xanaajiyey, waan xanaaqsanaa. Idan shar oo dhani wuxuu ku hoos jiraa cadhadu ku hoos jiraa. Macnaha nebigu sheegayaana calayhi salaatu wasalaam waa laba macne. Ha cadhoonin oo looga jeedo iska ilaali waxyaabaha cadhada keenaya. Naftaada waxaad ku tarbiyaysaa inay sabir iyo dulqaad yeelato oo aadan noqon qof diyaara. Kelmad baa lagu yidhi jawaabtu waa diyaar. May, xilmi iyo dulqaad naftaada ku abuur si aad cadhada uga fogaato. Iyo haddaad cadhooto ay dhacdana naftaada ka adko oo cadhadaasi waxay keensanaysaa ha fulin wixii ka dhalanaya. Oo shaydaanku marka uu kaa cadhaysiiyo maskaxdaada wuxuu ku soo tuurayaa talooyin kala dambeeya: feedh, dil, xabad ku dhufo, toori ku dhufo, budhee, iska celi. Ha dhegaysan weeye macnaheedu. Marka laa taqdab, ha fulin waxa uu ku sheegayo. Nebiguna wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xaaladda aad ku sugan tahay inaad beddesho. Adoo taagan baa lagaa cadhaysiiyey, iska fadhiiso, shaydaanka iska naar, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haddaad meel taagnayd iskaga dhaqaaq, ha sii eegeegin oo qofka ha sii yaro eegin, waayo eegitaankaa aad eegaysaa shaydaankiina wuxuu kugu soo tuurayaa hadalkiisii ah iska celi, feeg ku dhufo, ilaa maa hunaalika. Marka iskaga dhaqaaq, shaydaankana iska naar, hadhowna waxba kuu tari mayso. Marka shaydaanka aad adeecday aad dhib geysato, wallaahi waan cadhaysnaa, Allah yalcan shaytaan, Ilaahay shaydaanka ha nacda, shaydaan baa iga qaalib noqday. Inna kayda shaytaan kaana daciifa. Haddii mid daciifi kaa adkaaday, naftaadii waxaad ku qiraysaa inaad daciif tahay. Marka labada macnoba wuu tilmaamayaa in aanu aahaartii fulin ka dhalanaysay iyo inuu marka hore naftiisa ku tarbiyadeeyo uu ka fogaado waxyaabaha cadhada ku keenaya. Walihaada Cumar ibni Cabdilcasiis raximahullah waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: qad aflaxa man cusima min alhawa waalghadabi waaltamac. Qofka saddex laga badbaadiyaa, saddex khasladood iyo saddex dabeecadood qofka laga badbaadiyaa, dhab ahaana wuu liibaanay. Waa hawadiisa inuu iska raaco iyo naftiisa waxay iska jeceshahay, iyo cadhada iyo damaca, inaad noqoto qof dadku waxay hayaan iska damca oo damac u galo. Khulaasada marka xadiiskaasi waxa weeye wuxuu inagu irshaadinayaa in aynu ka fogaanno cadhada oo ah albaabka sharka. Waxa ina haysta waxay salka ku wada hayaan cadho. Qabaa'isha islaynaya, wax yar ficil yaroo basiida baa dhacaya, qabiilo dhan baa dagaalka hubka u soo guranaysaoo dagaal gelaysa. Waxaanay ku salaysan tahay cadho iyo xamiya iyo tollaa iyo reer hebel inaga celiya. Kursi yaroo qof ku fadhiisanayo oo sannado kooban uu maamulayo, berrina uu ka tegayo, ayaa dagaalla loo gelaya. Marka runtii waxaynu u baahannahay dadkeen muslimiinta ee Soomaalida ee codkayga uu gaadhayo inaynu nafaheenna dib ugu noqonno. Haddaynu doonayno dhibkan iyo mixankan ina haysta iyo mashaakishan aynu caalamkii ka hadhnay, haddaynu doonayno inaynu ka baxno, in aynu dib isugu noqonno oo dibi noqoshadu ay ka bilaabato guri guri iyo nafnaf iyo xaafad iyo qoysqoys iyo qabiil qabiil, xagga sare laysla tago iyadoo la hagaagsan yahay. Ha ku fakerina innagoo sidaa u khariban in dowlad wanaagsan inoo dhalato, ha ku fakerina. Xukaamukum acmaalukum, xukaamukum acmaalukum, acmaashiinni weeye. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Acmaasheennii ayaa ina xukumaysa. Haddaynu markaa doonayno madax wanaagsan, ha ka soo bilaabato xaafadaha iyo nafaha iyo qoysaska iyo qabiilada iyo kaabaqabiilada, sidaa kor ha ugu socoto. Laakiin shaksi adigiioo kharriban kii xukumayey muxuu u wanaagsanaa waayey, sax ma aha.
Xadiiska afraad ee kusoo gunaanadaya waa xadiisu Abi Hurayra cinda Tirmidi wagayrih, ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaam wanaagga qofka waxaa ka mida inuu iska dhaafo, iskaga tago waxa aan nafci ku jirin ama aan khusayn. Ibn Rajab Alxambali raximah llah waxa uu tilmaamay, uu yidhi: wa hada alxadiid aslun cadiim min usuuli aladab, wa macna hada alxadiid ana man xasuna islaamuhu taraka ma laa yacniihi min qowlin wa ficil, wاqtasara cala ma yacniihi min alaqwaali walafcaal. Wa macna yacniih ay tatacallaqu cinaayatuhu bih wayakunu min maqsadihi wa matluubihi. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qofka islaamkiisu wanaagsanaado, islaamku u dhammaystirmo, islaamnimo fiican ku sugan, akhlaaq wanaagsan ku sugan, hee wuxuu iskaga tagaa wixii maalaayacniya, ama qowl ha noqdo ama ficil ah. Waxaanu ku gaabsadaa wixii isaga khuseeya ee afcaal iyo aqwaal ah, oo macnaheedu yahay sharcigu dee wixii uu ka dalbaday iyo wixii mubaaxaad ee maslaxad adduunyo ugu jireen. Waxaan maslaxad adduunyo iyo maslaxad aakhiratoonna ugu jirin wuu iskaga tagaa. Haddaad doonaysaan inaad ogaatid Ilaahay ma ku jecel yahay mise kuma jecla, Ilaahay khayr ma kula doonay mise khayr kulama doonin, waxaad ku mashquulshan tahay eeg. Haddii Ilaahay ku jeclaado, istacmalaka fii taacatihi, daacadaada iyo wixii aakhire iyo adduunku anfacaya ayaa Ilaahay shaqo kaaga dhigaa. Haddii Ilaahay uu ku khudlaaninayo, lagu hoojinayo, waxaa lagugu mashquuliyaa waxaan dani kuugu jirin, maslaxadina kuugu jirin. Dadku maanta waxay ku mashquulsan yihiin wamaa laa yacniih, waxaan maslaxad adduun iyo mid aakhiratoonna aanay ugu jirin oo isaga aan laga doonayn. Yacni maqsuudkiisa iyo matluubkiisa iyo waxa isaga uu doonayee la doonaya inuu taxqiijiyo midna ma aha. Marka taasina waa miisaan loo baahan yahay qofkiis naftiisa inuu ku miisaamo. Maxaad ka shaqaysaa? Maxaad qabataa? Ma wax dani kuugu jirtoo duxi kaa raacaysaa oo aakhiradaada iyo adduunyadaas ku badbaadaysa, aakhiradaaduna ku badbaadayso, adduunyadaaduna kuugu islaaxmaysaa, mise waa midaan taa ahayn? Dadka mujtamaca badankeedu say u badan yihiin nolosha culays bay ku yihiin, nolosha culays bay ku yihiin. Dadka qawqaa'iyiinta ah ee iyagu ku mashquulsan waxaan dani ugu jirin ee noqday atbaacu kulli naaciq, wuquud iyo xaabana u noqday dad kale u noqday, sida mujtamac in badanoo ka mid uu yahay weeye. Ee maqaaxiyaha iyo meelaha laysugu yimaado, reer hebel baa fiican iyo reer hebel baa xun iyo reer hebel baanu dhisaynaa iyo reer hebel baanu ka takhallusaynaa, waa kuwa nolosha culayska ku ah, dhibkana ummadda u soo jiida, xaabadana u noqda dagaalka iyo mashaakisha ummadda haysta. Idan xadiiskani wuxuu tilmaamayaa akhlaaqda wanaagsanna sida uu tilmaamaya ay tahay qofku inuu ku mashquulo wixii aakhira iyo adduun uu islaaxinaya, wixii aan intaa midna ahayn inuu faraha ka qaado. Taas ayaa xadiiskani uu tilmaamayaa, waana runtii xadiis aad iyo aad u cadiim ah. Sahl ibni Cabdillaahi Tasturi, shiikhii la odhan jiray ee qiimaha badnaa, waxau yidhi: man takallama fii ma laa yacniih xurima asidqa. Qofka ka hadla waxaan isaga u oolin, runtaa laga xarmiyaa, loo diidaa. Runta iyo hadal badnaan iyo maalayacnima isku meel ma galaan. Bal maqaaxiyaheenna eega, waxa fadhi kudirarka meelaha loo yaqaano Bal xadiiskaa ku dabaq. Waxay maanta o dhan kala rogayaan wax markay kacaan, waana miisaan, miisaan bay u tahay. Waxaanaad ka hadashay ama aad shaqaysay marka aad ka dhabaxdo amaba intaadan gelin isweydii, maxaa adiga kaaga soo xaasilaya? Ma khayr adduunyaa kaaga soo xasilay mise khayr aakhiro oo wax ku anfacaya kaaga soo xaasilay? Miyaad ku dembaabtay? Ma ajar baa kaaga? Miisaan ka dhig, intaa ka dhig. Haddii aanay aakhiro iyo adduun waxba aanay kuugu jirin, faraha kala bax. Calaa kulli xaal walaalayaal, mawduucan aan doortay waa mawduuc runtii guda ballaadhan, wakhtiguna aanu saamaxaynin intaa in ka badan inaan sii wado. Waxaanse ku soo gunaanadayaa, haddaynu doonayno inaynu islaaxno, waxaan filaya intaa masaajidka fadhida iyo intay maqlaysa iyo qof kastoo Soomaaliya oo muslim ah wuxuu jecel yahay waaqican aynu ku jirno iyo qaabkan aynu u nool nahay inaynu ka baxno, in ummaddu hagaagto, in dhibkan iyo mashaakishan iyo qaxan iyo barakacan iyo dhibaatadan iyo amni darradan in laga baxo. Laakiin waxaa isweydiin leh, maxaa lagaga baxayaa? Waxaa lagaga baxayaa diinta Alle oo loo noqdo, diinta oo lagu dhaqmo. Haddaad keligaa tahay, haddaad mas-uul tahay, haddaad waxa weeyaan noocaa doonta aad tahay, in diinta lagu dhaqmo. Haddii aynu taa la nimaadno oo daa'irada qofku uu joogo, daa'irada ugu hoosaysa ee aad maamuli kartaa waa gurigaaga iyo xaaskaaga, waa daa'irada ugu yar. Daa'iradaa inaad intaadan kuma fakerin ummadda kale, inaad daa'iradaasi ay islaaxdo. Haddii intayna halkan fadhidaa nin waliba guri buu ka yimid, daa'iradaa yar ee kooban ee juqraafi ahaan u kooban ee cadad ahaan u kooban hadday islaaxdo, waxaa hubaal ah inay mujtamacu islaaxayo. Laakiin innagii baa niyadda ka doonayna inay wax hagaagaan, ficilla inaynu isku dayno diyaaruma nihin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda laga soo dhex saaray siday ahaayeen iyo muddada kooban siday noqdeen, qofkii siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdii muslimiinta akhriya wuu dareemaya. Waxaan ku soo ganaanadayaa kelmaddayda, aanan rajaynayaa maqsuudkii aan u xadiday ee aan doonayay inaan gaadhay ayaan rajaynaya, oo ah inaynu dareenno fii akhlaaqina kifaaya, akhlaaqdeenna ayaa inagu filan. Weedhahaa yaree kooban aan imika aynu soo sheegnay haddaynu nafaheenna ku dhaqno, innagaa nafe caalamkeenna iyo ummaddeennaba innagaa xukumayna, barwaaqo oo dhan baynu helaynaa. Marka meel kale yaan loo hanqaltaagin. Qodobkii labaad ee aan doonayay inuu ka soo baxana, waxaan doonayaa dareen aan isleeyahay dareenka inaad ila fahanteen inaynu u baahannahay inaynu sharcigeenna baranno. Ilahay waxaan weydiisanayaa hadalka aan idhi wixii sawaabana inuu ajarkeeda ina siiyo dhammaanteen, wixii aan ku gafaynaya inuu ii dembi dhaafo. Ilahay inuu akhlaaqdeenna hagaajiyo, mujtamaceenna hagaajiyo, dhibka inaga saaro, khayrka ina waafajiyo. Wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.